Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Alaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waana xalaqadeenii 12aad. Intaanan hordhaca barnaamijka aanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Waxaa xusid mudan, barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdilfataax iyo sidoo kale Sheekh Muniir. Sheekh Cabdilfataax, soo dhawow.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waan dhowahay, baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran.
Sheekh Muniir.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka hore waa ku salaamaya Sheekh Jaale iyo Sheekh Iftaax. Marka labaadna waa ku dhawahay barnaamijka kulanka Ramadaan ee Astaan Hidaaya.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaasheen qaaliga ah, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xalaqada tan xubnaha oo laga sooma ayaan ka hadloonaa, siyaamu ljawaarix. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijka intuu hawada u ka baxay inaad wax badan ka kororsa doontaan ayaan Ilahay ka rajeynayaa. Sheekh Cabdifataax, dabcan marka laga hadlayo in ruux xubnaha uu ka soomo, maxaa loola jeedaa?
Siyaamu ljawaarix waxaa loola jeedahay waxaa weeye qofka sooman in jirkiisa iyo xibnihiisa uu ka ilaaliyo wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raali ka ahayn, sida araggiisa inay xumaan arkaa inuu ka ilaaliyo, carabkiisa inuu xumaan ku hadlo waa inuu ka ilaaliyo, dhegihiisa inay xumaan maqlaan waa inuu ka ilaaliyo. Qofka waa inuu maaragtay xibnihiisa sida cuntada iyo cabitaanka uu jirkiisa uga ilaalinayo intuu sooman yahay, waa inuu ka ilaaliyaa xibnihiisana macaasida Alle subxaanahu watacaala. Baaraka allahu fiik.
Sheekh Munir, maxaa ku daraysaa isla su-aashaas?
Aslanba soom waa alimsaak. Marka waxaa laga yaaba ruuxa inuu dee alimsaak can almuftiraat inuu ku baraarugsan yahay, oo qofkii wixii la cunayay iyo wixii la cabayey iyo shahwat albatni iyo alfarj waxa dhan buu iska ilaaliyo. Laakiin macna soom intaa wuu ka ballaaran yahay. Maxaa yeele haddaad maanta dhan sooman tahay oo cuntiya waxna cabin oo ooman tahay oo gaajaysan tahay, laakiin carabkaadu ilaashanayn oo cay iyo xumaan iyo qowla zuur aad daldalayso, soonkaasi waxaa weeye dhib baa soo gaaray. Idan qofka sooman xibnihiisa oo dhan waa inuu ka soomo. Marka la leeyahay waxaa weeye waa inuu ilaaliyo. Wuxuu ka ilaalinaya waxaa weeye jamiica almacaasi, macaasi noocay noqoto ha noqoto. Xibin kasta waxaa laga yaabaa xibnaha iyagoo si gooni ah haddaan wax loogu qabto, oo hadda dhegta marka la dhahay dheg waxay ka soomaysa arag maaha, waxay ka moogeysaa xumaan inay maqasho wey, ama xumaantii lagu dhegeysto wey, ama lala raadsado wey. Isha haddii la sheegan dee arag bay noqonaysaa. Marka hadihi aljawaarix haddaad maqasho waa alacdaa, iyo acdaada muuqdo yaa aada loo isticmaalaa. Idan qofka saa'imkaa waa inuu xibnahaasoo dhan uu ilaaliyo oo wixii macsiye ah uu ka ilaaliyo, sidoo hadda Sheekh Cabdifataax uu noo sheegayey oo xusay weeyaan. Marka wax kale aan kusii dara waxay tahay bas in la dadaalo. Maxaa yeelay jihaada mujaahadatu nafs, qofka waxa naftiisa waxay ku wanaagsanaan kartaa inuu dadaalo. Marka dadaalkii aad Ramadaanka aan ku jirno dadaalayni in lagu daro dadaalkaas ah siyaam aljawaarix.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, waa maxay xiriirka ka dhexeeya soomka laga soomayo jawaarixda iyo sooma Ramadaan?
Jazaaka allahu khayran wbaaraka fiik. Siyaamka laga soomayo jawaarixda iyo sooma Ramadaan calaaqada ka dhexeysa waxaa weeye soom Ramadaan ayaa wuxuu yahay sabab dhexal siineysa siyaamuljawaarix. Arrinkaana waxaa loo cuskanaya Rabbi subxaanahu watacaala qowlkiisa. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayow, dushiina waxaa lagu waajib yeelay siyaam sida loogu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey, waxaadna mudan tihiin inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqataan. Imaam Alqurdubi raxmatullaahi caleyh Markuu halkaa fasirayo lacalakum tattaquun, ay litattaquu lmacaasi, si aad uga dhoorsataan macaasida weeye oranaya macnaha. Markaa macaasida laga dhoorsanayo, waxaa dhoorsanayo oo xumaanta ka fogaanayo waa jawaarixdii wey. Dhegihii inay xumaan maqlaanay ka fogaanayaan, indhihii inay xumaan arkaanay ka fogaanayaan, carabka inuu xumaan ku hadlo ka fogaanayaa. Waxaana sii waadixinaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Mascuud uu ka warinayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo boorinaya guurka wuxuu yidhi kulankii dhallinyaradu: qofka idinka mid oo awooda baa-ada ha guursado. Guurka fawaa'idiisa maxaa ka mid ah? Marka isaga u daboolis badanuu yidhi aragga, xibintan u xifdin badan, oo qofka araggiisa xumaantii iyo macsiyadii iyo waxyaabihii markaa shahwadii hayse hadduu mar guursado waa uu degayaa. Saa oo kale farjigiisa waa u xifdismayaayo, wuxuu ka xifdismayaa macaasidii ku dhici lahaa, fawaaxishta ku dhici lahaa. Nabiga markaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkaanan awoodin guurka fa calayhi bisoom, ha laazimuu yidhi soomka, fa ina lahu wijaa, soomka ayaa u ah wijaa ama gaashaan. Macnaha wuxuu ka xirayaa waxyaabihii xumaanta ahaa, macsiyadii. Qofkana markuu baahan yahay inta badan tawaaduc ayuu la imaanaya, qalbiga ayaa u degaya, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu xabsanaya, waa khushuucaya. Marka sababta ugu weyn oo dhexalsiinaysa weye soomka in jawaarixdana laga soomo. Xadiidkii nabiga wuxuu ah calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaana ka tegin hadalka zuurka. Zuurka waxa weye hadal walbo xumaan ah, deelqaaf ah, dhacdhac ah, iyo ku camalfalka arrinka xumaanta lagu camalfalayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dan ugama laha inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Marka siyaamka waa sababta dhexalsiinaysaba in jawaarixdana laga soomo, macaasida laga fogeeyo. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Muniir. Dabcan marka laga hadlayo jawaarixda laga soomayo, dadka badan waxaa laga yaabaa inay soonka u garanayaan keliya in cunadii cabitaankii oo laga tago, laakiin xubnaha qaar inay laga soomiyo aynan aada uga baraarugin. Haddaba maxaa ka mid a xubnahaas la rabo in qofku inuu ilaaliyo uu ka soomo?
Ustaad Jalla, waa mahadsan tahay. Xubnaha bini aadamka marka alacdaa la yihahdo way badan yihiin, laakiin alacdaa ra'iisiya oo hadda markii mustalax aljawaarix markii la dhahaa ku dhacayso waxaa ugu badan, yani bacd axaadiis nabiga ka soo arortay wuxuu ahaa: istaxyu min Allahi xaqa alxayaa. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: alra'su wamaa xawa. Bal adiga madaxa marka hadda aan fiirino meeqa xibina ku jirto oo muhiima? Yani waxaa ka mid ah carabka aan ka bilaabno iyo afka. Afka waxaa ku jira carab. Carabka waa xibinta marka laga hadlayo waxay dhahaan kabiiru, waxaa weye sakiiru jirmi kabiiru jurmi. Yani xibin ahaan markaa fiirisaay sayska inta laagta waa artay, inta kiilata waa garanaysaa, laakiin dembiga ay keento aad buu u weyn yahay. Saa darteed culamadu waxay ka alifaan kutub dhaan oo la yidhahdo aafaatu lisaan. Xibinka lagama hadlayo, aafaatu lisaan. Idan carabkaasi waa xadiiskii Macaad markuu nabiga u weydiiyey waxaa ugu badan in qofka naarta geliyo. Nabiga markuu u tilmaamaya wuxuu yahay: allah akhbirakum bimalaaki hadi kulli, wuxuu ugu jawaabay: kufa haada. Intuu yidhi carabka qabtay, kan edab u yeel. Idan markaa sooman tahay kan edab yeel, afkaani la ilaalinaya, carabkani inaad ka ilaaliso xumaantii oo wanaagaas iyo qiraa'at alqur'aan iyo adkaar iyo wixii markaas loo baahan yahay. Wa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa la yacniih. Idan xibinkaas horta kaful ada can lisaan. Weliba carabku wuxuu ku sii xun yahay dadkaa lagu dhibaateeya. Kalmu lisaan ay dhahaan carabta, kalmu lisaan ankaa min kalmi sinaan. Qofkan in hadda weedha ay dhibto iyo ina waran dhibto, waxaa laga yaabaa weedha inay dhibto. Maxaa yeele waranka meel dhow ku dhacay, laakiin weedha waxaa laga yaabaa intay fufto ilaa intaasoo qarni ay socoto, dembigeedana uu kugu socdo. Marka xibnaha waxaa kamid ah horta carabka oo aafaatu lisaan ka ugu daran. Carabka aan ka tago, kor aan aado. Haddaan aado maqalki, maqalku waa maxay? Waa inaad xumaan aad ku dhegaysato. Xumaantaasi ama ha ahaato qof wuxuu ka sheekeynaya been iyo barabagaado daldalay ha noqoto, ama muusig iyo heesiya ha noqoto, ama social media de YouTube-kan maanta o dhan orday ha noqdo. Yani mar haddaad sooman tahay dhegahadaas inaad xumaanta aad ka ilaaliso oo cantarbaqashkaas aad ka ilaaliso.
Soonkaadi kor bay u qaadaysa. Haddaan sii socdo, indhaha wey. Indhahana hawshooda hawl yar ma aha. Qadul basar yani waa sahm min sahami ibliis. Si lamid ah arasma waxaa kamid ah xataa yani qofka kibirka iyo madax adeega iyo waxaas dhan waa kamid. Walaa tusacir khadaka linnaas, yani ruuxa kibraaniga ah meesha uu taagayo waa dhabankii iyo madaxa. Idan waxaa laga rabaa qof sooman waa inuu tawaaduc la yimaado, waa inuu macnaha xibnihiisa u jajabnaadaan cibaadada Ilaahay. Xataa ras, yani markay madaxa aan ka hadlo, madaxa dhan haddaan ka hadlayo, meesha biniaadamka ugu qiimaysan yahay madaxaas, waxaa weeye inaad Ilahay ku caabudo oo ku sujuudo. Ligayr illahi haddii aad ugu sujuuddo waa dembi. Haddii aad ama wax asaga wax ku dhibaatayso ama ishaaro kale oo khaldan aad ku samayso, waa dhib. Marka kullu hadihi alacdaa waxaa kusoo khatimayaa yani alyadayn warijlayn. Ayaga laftooda waxaa weeye xumaanta in laga ilaaliya ay u baahan tahay, ama gacantii waxun ama dadka ku dhibaatayso oo gacan qaato. Almuslimu man salima almuslimuuna. Markasta waxaa lasoo celiyaa miyadiha lasoo hormariyaa. Qur-aanka haddaa akhriso, maa kasabat aydiikum, xibnihii oo dhan haddana waxaa leeyahay maa kasabat aydiikum, laannu bini aadamka wax ka hadlayo waxaa ugu badan gacmaha, ama gacan qaad ha noqdo, ama wax ku sameeyo, ama wax ku qoro, xumaan ha ku qoro. Falidaalika gacmahana iyo lugahana way soo gelayaan. Kullu hadihi alacdaa yaa waxaa laga rabaa, siduu hadda Sheekh Cabdifataax noo fasirayay, lacalakum tattaquuna in leeyahay, inaa ilaashataan ay tahay waxaasoo dhan in macsida laga ilaaliyo oo kulligood waxaa weeye maadaama shahr Ramadaan lagu jiro cibaadadii iyo daacadii loo layliyo.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, marka laga hadlayo dabcan xubnaha qofka inuu ka soomay habboonta, dabcan araggaa ku jiro. Sidaan ognahay, inta badan waxaa inugu badan inaan wadooyinka fadhiisano, in qof walba uu runtii aragga in badan mushkiladii dembigii foolxumadaba inay araggu ka bilowdo. Marka sidee aragga looga soomi karaa? Maxayse tahay qaabka ugu wanaagsan ee muxuu ah xuquuqdiisa loo ilaalin karo araggaas?
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Aragga oo meelaha ugu badan ee macaasida qofka uga dhaco, waa indhihiisa waxay arkaan ayuu jirkiisa dambena raboonayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana xawaastii uu ka warramay ayuu ka mid yahay. Ilahay wuxuu yidhi: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbigaba dhammaan arrinkaasoo idil waxay ahaadeen kuwa la is-su-aalayo Ilahay subxaana wa tacala agti. Waxay kasbadeen dhagaha, waxay maqleen indhaha, waxay arkeen qalbiga wixii uu weeleeyay, intaa baa la isweydiin. Qofka inu Ilahay uga baqa wey subxaana wa tacaala. Markuu waddada fadhiisanayo, waddada xuquuqda ay leedahay waa inuu la yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada isagoo uga digaya duruqda waxau yidhi: iyaakum waljuluusu fi duruqaat. Idinkii waxaan idin kala digayaa fadhiisiga wadooyinka. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen: maa lanaa buddu min majaalisina nataxadathu fiiha. Rasuulka Alloo, kama maaranno fadhiyadeena duruqda, waan ku sheekaysanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aad diideen ilaa inaad fadhiisataan mooyaane, fa acdu dariiqa xaqahu, dariiqa waxaa siisaan xaqa uu leeyahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: rasuulka Allow, wamaa xaqu dariiq? Dariiqa xaqiisu waa maxay? Nebigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam aragga in la daboolo. Wuxuu yidhi: qadu lbasar wa kafu ladaa wa raddu asalaam walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dariiqa xaqiisa waxaa weeye in indhaha laga daboosho xumida, in dadka waddada maraya salaanta laga radiyo markay salaamaan kuwa fadhiya waddada, in xumida waddada taale ay ka leexiyaan, inay wanaagga faraan oo xumidana ay reebaan. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaaba waxaa weye dariiqa xaqiisa in indhaha la daboosho, waayo dariiqa ummadda dhan uu furan yahay. Waxaa soo maraya dumarkii, qofka waxaa la arkaa inuu fiiriyo daymoodkaas, haddana uu kusii xoojiyo, soomkiisana wax u dhibo. Daymadana waa labo: mid faj'a ah, taa dembi qofka kuma laha, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad nadar faja aad wax ku aragto, middaa hore unbaa leedahay, midda labaad malihida, indhahada ka cesho, sida Cali uu ku yiri radia allahu canhu. Marka qofka inuu araggiisa daboolo oo ilaaliyo inta uu soomaya waxay u tahay badbaado.
Oo macsiyu ilahay araggiisa ka celiyey. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka ah wiilasha iyo gabdhahaba waa ku faray in aragga ay dabooshaan. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Aad mahadsan tahay, Sheekh Cabdifataax. Sheekh Muryar, dabcan marka laga hadlayo dabcan aragga iyo anigoo weli ku jirna, ma jira waxyaaba inagu caawin kara inaan araggeena laabno?
Qadulbasar waa arrin layska rabo, laakiin wax kasta oo dee waxay u baahan yihiin tababar iyo nafta mujaahada, naftu yani tadhiirkeeda juhdi u baahantay. Yaquul Allah subxana wa tacaala: "Qad aflaxa man zakkaaha." Zakaa markuu leeyahay ficilkaasi waa macnaha tikraar buu keenaya qofku inuu taskiyadii uu raadiyo, ku celceliyo, mujaahado ku sameeyo. Mujaahadooyinka waxyaala lagu sameynaya waxaa kamid ah isha. Arag waa naqanaa, biniaadam baa nahay, waa soconaysaa, wax kastaa ishaada ku dhacaysaa. Waxaas marka kayf yani see qadulbasar u samaysaa? Idan culammadu markay ka hadlayaan waxay leeyihin qadulbasar waxay u baahan tahay bas qofku inuu horta qalbiga muraaqabatullahi subxaanahu watacaala in aaminsantay, alladii yaraaka xiina taquum. Haddii muraaqabadaas ay kugu weyn tahay, waxaa weeye wax badan waa ka badbaadaysa. Idan horta qalbiga wixii hagaaga qalbiga ka hagaagaan. Idaa xalat alhidaayatu qalbi imri'in daabat lahu alacdaau. Yani qalbigaas hadduu fiyow yahay oo qalbi saliim yahay oo nuurayo, daabat alacdaau, ishii way iska laami, xumaa marka aragta ayadaa sii jeesani. Horta waxaa weye qalbigaadi horta nadiifi. Idan waxyaalaha ku nadiifaysana waxaa kamid ah in khashada Allah subxaana watacaala, muraaqabatullahi subxaana watacaala ay kuu weynta. Hadda kahor waxaa la sheegaa qisa alimaam Shaafici, yani oo nadarkaas ku xiriirayso. Yaa Imaam Alwakiic wuxuu rabay inuu tuso yani qiimiha uu leeyahay. Markaasuu ardayda intuu u yeer wuxuu yidhi, qooley intuu u dhiibay wuxuu yidhi: "Qooleydan bal nin kastaba xaytu laa yaraaka axad kusoo gowrac." Hala ordo, mid luuqu la gala, mid waxa. Imaam Shaafici wuxuu soo celiy, wuxuu yidhi: "Meel aan laa yaraani axad waa soo waay." Hadduu makhluuq arkayn, khaaliq ay arkay. Falidaalika haddii macnaa araggaada meel ku khaawisayso ama wax la reebayso, yani bini aadamkan qafluu ku jira, laakiin waa inaa ogtahay Allah subxaana watacaala inuu ku daalacanayo. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Taas marka markii hadday qalbigaada ay ku weyn tahay, ishii marka waxaa weye si automatic ah yaa ku laamaysaa. Midda labaad waxaa weeye meesha marka horeba amaakin riya baa jirto, meel ishaada marka horeba ay dad la raaci karto oo makaanu lahwi iyo xumaan iyo dadka iskugu imaanayaan iyo suuqyada kuw ka ah, yani waxaan isla wada ognahay wey, iyo bacdu turuqaat musdaxima. Meeshaas marka ay ishaada xumaanta iyo ay ku dhacayso, hararaasaan xalaatu daruura, bini aadam baa tahay, meesha waa laga ka danaysanayso, laakiin adiga ka fogow. Fogaanshahaas marka mujaanabada aad ku samaynayso waxay kuu sahlaysaa in ay kaa yaraato macnaha araggii iyo fidnadiisii. Ogow, yani aragga, yani qalbiga waxa koowaad wax ku arka maradiisa waa asaga, maraayadiisa koowaad. Marka ha fudaysan, dad badan baa laga yaabaa inay fudaysan, ma arag maxay macnaa leedahay? Maya, qofka waxa weye fanadratun wey, fa kalaamun, fa liqaan. Waa isha haddii meesha ay shayga ay la qabsato, qalbiga iyadaa u furayso. Qalbiga marka u furto marka waxa weye xumaanta way fududaanaysaa. Wa fii Ramadaan waata hadda aan ka sheekayno, cinwaankan oo dhan xalaqada waxay ahayd siyaam aljawaarixi. Ishaasi marka inaad kontaroosho, yani macnaheedana ma aha indhaha isku qabo dam adoo soco, lannu xadiiska wuxuu leeyahay aluula yani laysa calayk, ta hore waa default, biniadamku waa socdaa, laakiin athaaniya yaa calayka ah, midda labaad oo shayga intaad la sii raacdo oo la sii raacdo aad la sii khaawisto, taas waa waxa dembi uu kugu soconay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma rabtaa indhahada inaad ilaashato? Qalbigaada u tababar. Ishani qalbiga xukumo. Qalbigani haddaad marka aad marka hore taskiyatu nafsi iyo dahaara u tababarto, waxaa weye waxaan aaminsanahay inay kuu sahlanaanayso inaad indhahaad ka akaato.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Cabdifataax, dabcan xubnaha jawaarixda laga soomay aad bay u fara badan yihiin. Dabcan waxaa ku jira maqalka iyo sidoo kale gacmihiisa, lugihiisa intaba. Marka qaabkee u wanaagsan qofka maqalkiisii ugu soomi karaa, iyo sidoo kale qofka haddii uu muxuu ahaa gacmihiisa ku dhibaato uu ku geysto jawaarixdaas oo kale, iyadana taa iyadana muxuu soo u ilaalin karaa?
Baaraka Allahu fiik. Qofka maqalkiisa iyo adimihiisaba wuxuu ku ilaalin karaa waxaa weeye mar walba inuu xasuusto cabsida Alle subxaanahu watacaala, lacalakum tattaquun. Marka xibnihiisa oo idil oo ka ilaaliyo macaasida Ilaahay subxaanahu watacaala, waa inuu ogaado maqalka inuu aada u dhib badan yahay.
Dadka warkoodana maaragtay weliba waqtigan aan ku jirno xaqiiqada wax ka hadlaya aaday u yaryihiin, wanaag wax sheegayana waa yaryihiin, ilaa Ilaahi subxaana watacaala u raxmada mooyaane. Marka qofka dhegihiisa mar walba inuu baro inay dhegeystaan Qur-aanka kariimka ah, jalasaadka wanaagsan, majaalista khayriga ah, uuna ka ilaaliyo dhegihiisa xanta iyo malaayacniga. Mar walbana uu xasuusta bishaan khayrka uu ka sugan yahay inaysan ahayn wuxuu ka soomaya cuntiyo cabise, inuu ka fogaanayo dhegeysiga waxyaabaha xun. Ilaahay subxaanahu watacaala maqalka beenta oo la dhegeysto wuxuu la mid dhigay rishwada iyo xaaraanta la cunayo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti. Markuu tilmaamayey nimankii ahlu kitaabka ahaa ee kitaabkoodii ka jeestay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waa kuwa maqlid badan beenta, cunis badan rishwada iyo suxtiga. Tilmaamta foosha xun ayuu Ilahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay. Marka waa in laga fogaado beenta dhegeysigeeda, Ilahay cabsidiisan mar walba la xasuusto, inuu qofka xasuusto tilmaamta uu leeyahay uu ku tilmaamaya inuu yahay qof muslima. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu yihi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka inuu yahay qofka muslimiinta ee ka nabadgalayn carabkiisa iyo adinkiisa. Marka Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa uu ku dadaalo addoonka ayuu ku ilaalin karaa mar walba maqalkiisa iyo adinkiisa iyo lugihiisaba. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa igala qeyb galayay Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Muniir. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ummadda iyo muslimka Soomaaliyeed ay kaga faa'iideeyeen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeeleh oo idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.